Madaxweynaha inaynu qaadano oo magaalo madaxda qaadano oo baarlamanku hadduu noqdo 300, 150 qaadano, oo wasiiradu hadday 60 noqdaan 30 qaadano, oo hay-aduhu hadday 60 noqdaan 30 qaadano. Kala barh bay divide by two bay noo geliyeen. Laakiin dadkii hortegi lahaa ee waxaan ka dhammayn lahaa waa iyo annagaa iminka diyaarinay programka, annagaa waad arki doontaan balaha bulshada, annagaa saamiiska, waayo laba isku meelayaan shacabka koonfurta. Anuu Xamar joogaan leeyahay inay yidhaahdaan Somaliland ma noqonaysaan oo ma go'aysaan, iyo ina oo ay yidhaahdaan walaalahayaad tihiin oo Soomaaliyaad ka mid tihiin, iyo in dowladdayadii 60kii Ilaahay naga siiyey Ingiriiska ay nagu qiimeyn waayaan oo divide by two aan wax u qaybsan weyno. Labadaa iskuma helayaan. Nimankan koonfurta cid hor fadhiisatay oo wuxu sheegtayba, Maxamedow, may aragdi oo la gardhigatay baanu ogolahay, laakiin divide by two baanu ogolahay. Daadar waa inay wax noo goysaa dee, ilan dowlad baanu anagu geynaye, kamaanu mid ahayn koonfure dowladda
Way halkaa aan ka yara tuujiyo. War waa la tuujinaya. Aad baan idin salaamayaa. Sultan, isug. Samafalow, waa tuujinaynaa, been ma samafalow. Sultan, isug. Horta Maxamedow, war Cabdi, adigana ma hadal baa ku hayaa abuyow?
Cabdikariin, Cabdikariinow, Cabdikariin ayaa Cabdikariin hadalka siiya mal. Cabdikariin baa anaa hadalay.
Bal soo dhow inaad aragna. Waxaan doonaya wallahi cabaar inaan ku yaro socdo intaa yar ma sii gebagabeyn.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Samafalow, aad baan kuu salaamayaa. Saharo iyo Darwiish, Geeral iyo boqoradda iyo Abu iyo caaqil, adna aad baan kuu salaamayaa. Inta hoos joogta waa salaamaya. Warbashaashada garaaca. War horta waxa weeye, Maxamed, horta anugu ninkii samafalaha ahaa dee maanta unbaa igu horeysa siduu waxa weeye meeshii waxa weeye gobolkii u tegey. Waynu ogeyn halkan odayga inaynu ka ambabixinay. Waxaan malaynaya wuubana ilaaway. Waxa weeye su-aalahan qabay isaga laftarkiisa, laakiin hadda mawduuc baynu ku jirnaa, laakiin mar kale aan weydiinayaa.
Su'aalaha weydii, waa caadi.
Ha, waxa weeye, war horta samafale, waa ku salaamayaa. De waxaan u malaynayaa meeshii ma garanaysaa halkan markaynu isku aragnay markii isugu keen dambeysay, waa nagii niri waa adigii yiri Puntland baan tegayaa, Laascaanood iyo SSC baan tegayaa. Waxaan u malaynayaa dee wax badan oo halkaa ka jira oo meelaha dadka miidiyada naga maago, naga canaanto oo qolada heegada ahi oo ka duwan waad ku soo aragta. Samafalow, waxa weeye dee horta meesha waxaan filayaa sida lagu soo dhoweeyey inayna ma garanaysaa si aad u sarreysa ay tahay, waayo waxaan dareemayaa dee horta meesha wixii ka dhacay siyaasad unbay ahaayeen. Hadda siyaasaddiina waxaan u malaynayaa dee meelaha la kala joogaa. Bal haddaad soo koobtid wixii aad meesha ku soo aragtay oo bal aad fahansiisid, ila annagu qolaan meediyada isku haysanaa, waxaa la leeyahay dadkii meesha waa lagu gaajoonayaa, waa lagu dhidhimanayaa, cay iyo aflagaaday qoladan heegada annaga meesha noola taagan tahay. Intaa haddaad soo koobto bal wixii aad meesha ku soo aragtay, yaa samafalow.
Dadkii Markay Somaliland ka tagtay magaajay baktiyayaan dee waa dad la qaaday oo dhimashana ka nabad qaba, caburin kalena aana haysano, sidoodana ma balbalaare.
Ku soco. Bal waxaad indhahaaga ku soo aragtay, ha, aad weyn.
Horta Cabdikariinow, aad baad u mahadsan tahay. Waa balmuur yar gala, waayo qofkan iyo ay ku qoran tahay Abuseel baabniyo.
Waa dheeraadba.
Waa Abuseel ninkaaga, marka waa qof kale, waa boqorka, boqorka.
Boqorka weyn qofkaas.
Waar boqorka.
Yaa Darwiishad garal baa joogta, habar yartay boqoradii, bismillaah.
Darwiishadana waan salaamay.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada.
Yaasin haliyayo habrir salaan sare.
Haba qaali, soo dhawaada, soo dhawaada. Samafalna waa joogaay, bal soo dhawaada. Maxamed noqolkiisa waa fadhinaa.
War niyow, su-aashaa lay weydiiyey baan hadda ku yar ruqaansanayaa. Horta niyow, gobi waa taan u tegey, gunna waa kuwan ka yimid. Alla dulqaato. Gobi waa kuwaan u tegayoo weliba waktiga ugu badan baan siiyey. Fasaxaygu 2 bilood buu ahaa. Waktiga ugu badan waxa aan ku bixiyey Puntland meel la yidhaahdo. 20 cishaan joogay, 20 days, waa bil 10 cishala. Halkaa markaan tegey maxaan ugu tegey? Marka socodkayga horta ugu weyn wuxuu ahaa ee iga go.
Duube nin la yidhaahdo Aflow oo idaacadda ka ah agaasime Puntland, idaacadda Puntland. Aflow ma garanayo cid alla ciduu ka ahaa, ma Jeerteenbuha ama Dhulmaantu ama Warsangelibu ma garanayo, madashiishu haleelikas wallaahi ma garanayo. Ayaa inama igu soo xidheen oo yidhaahdeen Khaatumuu tegayaaye, markuu soo noqdo uu ninkaa Puntland labadaa tababar buu qabanayaaye, balla soco oo wax ka duub. Waxaan xasuustaa habeenkan Muqdisho ka degay, ilaan anigu xaggan baan maro Addis Ababa iyo meelahan baasaboorkaygu inuu yaallo iyaan ka baqayaa Muusaha iyo inkaari ku dhacdaygaa iyo waxaasiyo maan marin anigu meel kale aan ka wareego. Adigu sidaadii aan uga degay diyaaraddii Muqdisho, tigidhkaygu wuxuu ahaa Garoowe. Ilaahay amarkiisa sow tigidhkii show Jimcaha diyaaradda uma baxdo. Oo waa dabeedna Hotel Afrique la yidhaahdo Xamar ku yaala ayaa habeenkii lay keenay oo u dhow dhow madaarka u dhow, aba qaali ha iska ahaadee. Hudheelkii baan habeenkii degay oo dee la ilaalinayo, sida loo ilaalinayo aad yaabto. Isla subaxii dambena tigidhkii waan goostay, habeenkii Jimcii baan saxiix sibta. Haddaba ogow ninkaygaas, ilaan dad baa wax sii diyaarsado oo dad baa dad u sii diyaar. Markaan ka degay madaarkii Garoowe ayaa waxaan bilaabay kamaradaydii. Waxaan is iri sawiraha Jaamac walaal soo dhawow. Cidi markaa waxaa laba liid baa la maraa. Meeli waa VIP da, meelina waa meesha caadiga ee dadka rakaabka caadiga maraan. Anigu markaa dadkiioo qulqulayaan arkayaa oo dee dadka ilan VIP cidiima joogtee, Garowana dee qof maan sii diyaarsanba oo inaan dhaafaan doonaya. Markaasaan aan islahaa dee xaggaa dadku caadigii marayaan ka gal. Markaasuun baa la yidhi, Samafale macni Jaamac sumatiida haa, soo dhawo walaalo. Waaba taliyaha CID da Puntland ninka haysta u yahay, maya, ku-xigeenkiisa yaan beeshii dheg iyo laba inan oo kaloo daba taagan oo kamarada sita.
Miyaanad in askartan iyo waxay dadkan kugu soo yaacaya waay ma shakin miya? Ilan dadku ile waa bini aadam bay oo anugu iska yaasiin baa shicib baan soo aqaanayo, iska socon oo aqaana moog ma dhahaysid maxaa?
Maya, horta inaan shakiyo maya, inankii maya, kamaradaydii baan markaa xidhay, sidan baan usoo eegay. Markaasaa la yidhi xaggan VIP daad soo maraysaa, inamari qolkan VIP da. Markaasaan isiri niyo malaa waa jeekino laguu soo diray nimankaniya, bal iska raacdee, kolley waa lagu weydiinaya xaggaad ka timiya waxaase lamana ogeyn qorshe dee qorshahayga aniga lamana ogeyn qorshahayga inaan iman iyo ogaa xataa maxaa ay baaray.
Gooniga lagu
Markaasaan ayaa markaan VIP di galayba uu dadkii meesha ku jira oo dhan oo nicaanimadani waa habaarqabe, dadkii oo dhan baa mar qura uun sidaa wada kacay. Show qaar qalasyadii baa ku jiraba. Alla waa samafali, alla waa olla, kolba mid baa idhukanaya, mid baa igu soo boodaya, waa alla waa sama inamadii soo kaxeeyey baa yaabay. Kadibna markaasaan meel yaroo koonaha intaan istaagaan ku yidhi, inaadeer walaalo, dee xaggaa baasaboorka ummaddu ka baxaysaan ka baxayaa, idinku maxaa ahaydeen? Markaasuu kaarkiisii tusay, yidhi walacaynkaasoo. Markaasuu weliba igu yidhi, waanu ka warhaynay imaatinkaagoo inankii aan kulahaa waa inankaa la yidhaahdo agaasimaha adde ayaa inankaasaa noo soo kaa sheegay, waana laga soo kaa wargeliyey. Marka horta waxaad ogaataaba totally arrinkayga CID daba gacanta ku qabatay judhiiba oo nin kastoo imanaya waa Puntland, waa meel dhisan oo baan ku dhaartay ammaankeeda waxa looga shaqeeyey. War malaa aakhira qofka kasoo duulay way la socdaan baan siri. Waaba meel laga shaqeeyey oo dhisan oo dadka lagu dheedhicin. Halkii inta layga saaray oo gaadhigii laygu qaaday oo alaabtaydii la sugay, shandadahaygii oo lay soo qaaday oo laba baabuur laygu gelbiyey baa hudheelka five star oo ku yaala ayaa sidaa lay dhigay. Markaasaa la yidhi, Samafale, bartaasaad joogaysaa. Markaasaa la yidhi, naso, waananu caawaanu ku soo maraynaa. Iyadoo madax badan la wadunba habeenkii laygu soo noqday. Anna markiiba aamusi maaye, kolley dee waxaan la hadlay inama igu xidhnaayo qurba joogta ahoo reer Puntland ayaan la hadlay. Markaasaan ku yidhi, weliba khaasatan saddex inan oo Majeerteen ahaay oo aada isku xidhnayn oonu hawshana wada wadnay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, waryaareen, Yaad soo dirteen? Ma cid baad iigu ballamiseen? Maya baa layidhi. Haddaa dee nin waa laysoo dhaweeyo, aan ku dhacay gacanka. Markaa ku yaroo fariidahoo hawshan ila wado wariyahoo Dhulbaanta oo saaxiibanahay oo dee caan caan dhalay kuwan tiifiyada iyo waxaa ka shaqeeyaan oo laakiin reer Sweden ah ayaa show arrinka diyaariyey. Anna maan ogeyn. Kii yaraa baan la hadlay, war hebe, war inankii markaan weydiin kurniyo saasaa igu dhacday, soo dhaweyn heer salaama lagu sameeyey. Haa, aniga aflo inankaasaa ka dambeynay buuri. War bal waa maasha Allah. Markaas ilan waxbaan baadhaye. War galabtiina madaxdii ay timi samafalo hana dhaafin baa lay barnaamijyo badan ood leedoo sii deysaan ognay taraafiga iyo dadamiska halkan ka bilow.
Waayahay, maadaama labadaba aragtay Khaatumo iyo Puntland, xageeba isdhihi lahayd cabaar joog?
Horta walaalo, mid aan kuu sheego, mid horta damiirku midi waa xagga damiirka, midna waa xagga deganaanshaha. Midi waa damiirka oo waa meesha Laascaanood la yidhaahdo, damiirkan ka hadlayaa, waan idin fahamsiin doonaa. Midna waa deganaan. Hadday tahay Puntland, de waa dowlad 18 ma 20 bay ku dhowday, ma garanayaba dee anigu taariikhda ma hayee. Waa meel dowlad ahayd oo Ilaahay baan ku dhaartay, waryaa laamiyada saaran waa anigii soo sawiray. Laamiyada saaran waa sida kuwan Yurub oo kalea, meelaha qaar la saaray. Labahaadoo sii socda, labahaadoo soo socda, xataa istabihii baa ku yaalla. Biriishka iminka laga wado Puntland gudihiisa, waryaa, ee sida Yurubiyaanka inta loo soo nashqadeeyey sidaa un loo dul saarayo, madaxaa ku kacaya. Horumarkay samaynayaan, siduu dadku u dhisan yahay, dee waa dowlad, waa dowlad inaadir. Ta kale, xagga biisan loofka, hoteelkayga intaan ka baxo layma ilaaliyo, ayaan tagaa barxadda, markaasaan meel injileera taga, markaasaan makhaayadda shaaha Sayidka meel la yidhahdabaan iska lahaaba, habeen walbaan iman jirayba oo waa shaah cajiiba lagu sameeyo. Markaasaan magaaladii bajaaj baan xataa ku kaxaystay, waa aniga soo dhigay bajaaj anoo wata oo waxay dhalinyarada dhiiri gelinaya. 20-kaa cisheen ku noolaa cidima ilaalin jirin, qof ima ilaalin jirin meeshaan. Midda labaad, Isaaqu waabay ku badan yihiinba kadinka dowladda hoose ninka ku haysta maxaa la yidhahdaa, talaajadaha iyo arkudheeshinadoo dhan sameeya waa nin Habar Jeclaha.
War shaashada inoo gargaraaca, shaashada hala inoo gargaraaco boqortooy.
Iyo dhalinyaro Araba halkaa ku haysta. Waxaa jira laba nin oo Sacad Muuse oo geerasha ku leh. Waxaa jiray laba nin oo Garxajisoo mid geerash leeyahay, midna uu baabuurta malaha rinjiyada mariyo. Waxaa jira laba kaloo Habar Jeclo, iyaguna macrad weeye meelahan alaabta lagu. Waar intaan dad soo arkay Isaaqe meeshaa ku nool ma malaynaysid. Horta taa waa ta koowaad.
Waxaa leedahay marka meeshu waa dowlad.
Dee inaad horta Puntland dee muran ha iga gelin ba horta, ilaa anaa ka imiye. Horta Puntland halkan
Bal Bal sug, kan mud ka soo baxaya, sug mudgal qofkan nuur mudgal
Aynu markaa tagno Laascaanood.
Way.
Laascaanood ayaan haddaba gelaya. Laascaanood ina Jaguutaawi baan dee iyaa markii u dambeeyey anigoo anbabaxayo, markaan xafladii dhameeyey ayuu uu yimi magaalada. Dee guryuhu kuleeya, waa nin taajira. Waana nin dee labada meeloodba iska leh oo horta niyo dadkan Isaaqee caqli gaabka ah ee ilaa hadda u haysta Garow, Majeerteen iyo Dhulbaanta inuu wax kale yahay, waa walaalo. Ilaahay baan ku dhaartay, saraakiishu waa isku wada mid. Sow dowladda Puntland maad arag? Kan baad arkaysa waa Majeerte Cismaan Maxamuud ama waa Ciise Maxamuud ama Cumar. Laba ninoo meeshay fadhiyaan, saddex baad ku arkaysaa Dhulbaanta iyo mid shisha iyo mid Warsangeliya iyo mid kale iyo saasay isku wada xidhan yihiin.
Oo xuduud inooma dhaxayn miyaa? Somaliland miyaan ahayn dadkani dad kale oo nooc kale ahayn, inaguna nooc kale ahayn?
Wareedhe, waxaan adaadhiya uga sheekaynaye dadkani Dubay, ninkii tagay Dubay unbaa garanaya Dubay iyo
Dee maya, eeg samafalo, sugde walaalo, ilaan anigu waxaa hadda dee aynu naqaanay Somalilander baynu nahay, miyayna kala cadaan iyo madow iyo dadkan miyaanay kala duwanayn? Ma isu egyihiin?
Wareedhe walaal, waxaan iyo aniga mahartibaad ii kala wada abtiyaasha maanta aad kala baraysa. Waar gebigoodu, wareedhe, Deni, ninka Deniya laguu sheegaya madaxweynaha ka ah, anigu ninkaasi waaba kii qaabilay, waa nin gobo, waanu kaftanay. Deni ka ku-xigeenkiisa sow nin Dhulbahantaa maaha? De waaba dad wada walaalaa waxani. Eeg, dad walaalaa buu Muuse siri kala guro. Faysal Cali Waraabun baa inaga dhaadhicinoo le Dhulbahante waa walaalahay, waan heshiin lahayne, inamada reer Maxamuud Saleebaan baa nagu diray. Laakiin waa xoolay Saaqu. Haddaad ogtay meesha waxaan kusoo arkay, waxaan ku qiyaasayaa un Dubay iyo Shaariqa.
Waayo, su-aasha muhiimkaan doonaya isu gala, waxa muhiimkaan doonaya ee walaal inaan ku weydiiyo oo weliba si daacada, wallaahi walaal, dee maadaama dee aad igaga dambeysay abtiyaashii dhulkooda, walaalow, nolosha Puntland waad nooga sheekaysay, waa qurux badnayd, maasha Allah.
Laba magaalo waa isku
Bal Khaatumo nolosha dadka shicibka ah iyo xaaladooda iyo dareenkooda Soo dhowo walaal, adaniga xumaan.
Waad mahadsantahay walaal. Haddaynu horta Khaatumo u gallo, Khaatumo waxa laygu talagalay markaan imanaya inaan soo sheego oo fardo saddex fardood iyo waa lay diyaariyey iyo soo dhaweyn heer saraakh. In badanna waan anigoo dee seminaarkii wadaa goormaad imanaysa. Xataa waxay dhacday inay Gooja Cadday inamadii joogay intay teknika soo kaxaysteen, baabuurta teknikadii lambaramo kale leh, gaadhiga Gooja Cadde jooga siduu u joogu imanaya ayuu Garowe soo gelaya isagoo maca lambarkiisii maca qorigii saarayay, qorigaa laga reebay xataa oo maca teknikadu qoryahoodii wadatay soo gelayaan. Waa dad walaalaa. Horta taasaan ku adkaanaya inaan dadkan fahamsiiyo. Dhowr jeerba hodheelka igu yimaadeen, samafalowna raac, waa diiday. Haddaba markii dambena inay Jabuutaawi waa tashanay. Waxaan ku beegmay laba arrimood anigu, oo anigu nin weyn oo been sheega ma iyo xaqiiqdan ka
War xaaladda Khaatumo dhexdeeda sheegaya sida caafimaadkooda.
Maya, horta sugde.
Dadku ma baqayaan Markooda.
Maya, horta inaad sugdahay ayaga ay dhexgelin. Laba xaaladood baan horta anigu ku beegmay. Xaalad Muusoo dagaal baa ku baaqayo, faataa baklaynayo lahaa, intuu meesha wax soo dhoodhoobay yidhi dagaal baan qaadaya, qoladana ba ay diyaar tahayba qalasyadu xabaddu ay sidaa afka saaran tahay. Horta waan ku beegmay wallaahi. Weliba qalasyadu waxay doonaya ilaa buurta Sheekh inay marka ugu yaryihiin socdaan, haddaanay Dacaburuq iyo Darogoli gaadhinba way ka go'antay. Waynama yar oo geeri diyaar u ah oo dhulkooda in mar dambe in la gumaysi iyo loola yimaado faataabakiya ka oo waxay qabsadaan mooyaane wax kale. Nina waa nin faataabak halkaa ku yimi. Marka horta taa waa kow. Nin kalena waan ku beegmay walaalo, Buhoodle lagu dayna waan ku beegmay oo malaha Yunis waaye, halkaana waan beegmay halkaasina. Marka anigu markii aan soo dhaweynaya samayne, adigu gaarigiina iyo ciidamo saarnaa oo keliyaan ku galay anigu meesha. Markaan ku galayna, Jenaraal Siyaad waa ninka taliyaha ciidanka dee booliska baa haystaba dee Laascanood oo dhan ayaa diyaariisi ahaa, isagaa la wareegay. Markii hore weliba anigu khalad bayo anoon taliyii gaadhin maye ayaan magaaladii markaanu galay gaadhigiina Jabuutaawi ku galay. Walaalkii baa waday, ciidamaduna xagga dambe ay saarnaayeen. Ayaan stationka hortiisa baan dadkii salaantii ka bilownay. Halkaasay markaa dadkii alla waa qalaskii, alla waa halkaasaa laygu soo xulay. Isla maalintiiba inay Jabuutaawi ku yar dhalay kiciyo jaad baban qaadano gurigeena Jabuutaawi waanu ku qaylayba oo Laascanood dhexdiisa ah. Nimankii jaadlayaashuna way gurigii bay kasoo buuxeen, halkii baa laygu soo wada booqday. Habeennimadii baa markaa uu Jenaraal Siyaadi qaaday, kadibna hudheel baa lay geeyey Xamdi la yidhaahdo, hudheelkaa staff baa lay sameeyey. Maalintii labaadna waa aniga dee isa soo taagay argada ee sawirka soo galay. Habeennimadii dambena waa aniga live soo galay dee si aan u tuso inaan halkaan jooga ilaa Sacanoo dee waaniga. Haddaba markaynu usoo noqono su-aashaadii, waddanku sidaa u burburay ee dhulka lala simay, hoteelka Xamdi aan ku jiray anigu meelaha dhulka lagu simay buu ku mid intay ka soo kabsameen. Waxaan u malaynayaa bishii sideedaad ee sanadkii hore ahayd. Bishii sideedaad maxaa ka dhiman iminka? 2 bilood baa ka dhiman sanadkii. Waxaan ku yidhi iyo badh baa ka dhiman. Ma moodid inuu meeshaa dagaal ka dhacay. Guryihii waa la wada dhistay, weliba naqshada heer saraa lagu dhistay, dabaqyaa socda. Dadka ma moodid dad cuqdad qaba maaha, ka maaha, waa dad wada nadiifa, quruxda waad yaabtaa. War dad dagaal ka soo kabday oo dhulkooda xasuuq laga geystay oo dadkii meel ma diidayo meel, waa damiirkan kaaga sheekeynaya oo aniga wuxuu siin waayey damiirku inaan Gooja Cadda tago, damiirku siin waayey. Oo meesha ugu badnaa ayaan booqday waa xabaali, halka ugu badnaa weliba markaa waa la waardeynayay, waa la ilaalinayay. Xabaali baan booqday, waan soo faatixiyey. Xabaalaha qaarkood waxaad ku arkaysaa 50 50 qof oo mar qura lagu wada rogay meel ayaad arkaysaa. Iyagana iminka iyo doorkani daawanaya iyo isaaqeenan Maxamedow waa ka ciyaar walaal gunnimada walaal meeshaa laga geystay iyo walaal xasuuqa laga geystay iyo walaal Laascanood.
Walaal, Maxaad Gooja Cadde u tegi weyday? Ma dhiigga isaaqnimada kuu diiday?
Maya, dhalinyarada joogtay ee igu timi, igu yimi Garowaba ee technica wadee wada gaaja, ragga saraakiisha ugu sarreeya halkaasaan magacyadooda ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Madar iyo Shaarub iyo waa odayada saraakiisha ugu waaweyn ee inamadaba gacanta ku haya wada saaxiibaan. Wallaahi bilaahi waan ka cudur daatay. Laba wax badanna waan
Samafalow, marka yani maxaa yani cudurdaarku maxay tahay? Waa yani
Maya, nabad waxaa jirta kiis arrin nabad ku baaqay oo
maya yani yani inaad adigu aragti lugaha ku aragto wixii laysku dilayey, meeshii laysku soo baabi'iyey, yani maxay adiga saameyn kugu samaynaysaa haddaad soo arki lahayd?
Maya, anigu walaalo horta mid baaban kuu sheegayaa. Horta gogol baan fidiyey, waxaan la hadlay
May anu kuma dhihin isku sawir, dhegayso.
Egde. 12 nin oo Habar Jeclaa baan la hadlay iyo sideed nin oo Garxaji soo Burco jooga. Horta arrimaha ugu muhiim inaan ka hadalla waa kuwa oo salaadiina. Waxaan ku yidhi, waryaadhaheen, calan soo qaato. Markaan uga sheekeeyey way
Maya. Samafalow, ee Gooja Cadde sanad baynu maqlaynay. Gooja Cadde saameyn weyn buu Soomaaliya oo dhan ku lahaa. Adna suxufi Soomaaliyeed oo samafalaa baa tahay. Halkaa inaad tagtid oo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtid, maxay naftu kuugu diiday? Saameyn yacnihii maxaa sababay inaad halkaa tegi
Maxaa si ah? Maxaa dhacay?
Walaalo, heedhe, anigu aan kuu sheego. Horta marka koowaad anigu Ilaahay baa qabailka dee qaybiya.
Ay, Qabaa'il ma aha.
Kow.
Gooja Cadde meeshii dagaalku ka dhacay wey. Ma qabaa'il baa ma ka hadlaynaa? Ma aha Somaliland iyo Khaatumo maaha Gooja Cadde.
Hay. Yaasin, imaad fahmin walaal. Macnaha anigu aan samaynayo, hadduu nin Habar Jecla ahaan lahaa ama nin Garxajisa ahaan lahaa, macno kaluu samayn lahaa. Anigii horta inkaari ku dhacdaygii Muusaan isku
Isku sawir kuma dhihin dee anugu iyo video ka dul. Waxaan ku idhi haddaad tegi lahayd oo soo arki lahayd, ka waran aad dhihi lahayd anigu waan arkay Gooja Cadde saasay ahayd oo nooga sheekaynayso maaha.
Sanfalow wuxuu ku leeyahay macnihii aanu habaarqabahan xumaa dadka laayey ee dhulka dadka laayay isku qolanahay.
Ha, waxaaba lay arkay meelaha qaar baa lay arkayaa in yaroo Sacad Muuse oo kibirsan oo meelo ku daashoonaya oo midda labaad meesha xataa markii aan aargada aan istaagay ee aargada dabadeedna aan isku sawiray ee baraha bulshada ku baahiyey, hadalhayn badan baa ka dhalatay inaad daawanayseen baraha bulshada mooyaane. Weliba ku darso oo reer Heego way maroro dilaaceen, ilaa Maxamed Ilig baa soo galay, Bakayle kulaydhaa igu darnaayo Garxajisa ay dhalaya oo yidhi aargadii buu wasakheeyey, aniga berigiisaa layma soo dhaweyno ooyey oo waxaan kuri la aamusiin kari waayey. Qaar badan oo Heegaabaa calamadii waxay soo qaateen Khaatumo State, markaasay yidhaahdeen hal la dilo ninkaasi, isagoo Sacad Muuse ah buu ku xaragoonayaa. Anigu laftaydu diidmaba igama hayde in waxa aan ku qancay oo xataa generaalkii, Generaal Siyaad iyo dadkii gobtahaa iyo wasiiradii oo dhan baa soo booqanayay. Waxaan ku yidhi maxaa garaadadii, ummadii Ilaahay oo dhan marka waynagu filan waan haystay. Aniga laftaydu tubniin bay iga ahaydoo inaan maadaama aan ku noolay iyo xorriyad laygu jecel yahay oo maanta reer Laascaanood oo dhan iyo garaadadii iyo qalasyadii cid waliba hudheelkaygii igu imanayso, waxaan u dhexeeyey hudheelkayna Jabuutaawi.
Maye Samafalow, eeg, pointiga ha naga duwinin adeer. Cabdi Jarmali iyo Bakayle iyo Teeraba way tageen. Macnaha wax weyn maaha inaad adigoo nin reer Xisixaaqa aad isku soo sawirtid dhulkii dagaal ka dhacay. Adigu wariyaa tahay, dadka Soomaaliyeed waad ka duwan tahay, mar kale samafalaa tahay. Adigu ma arrimo aabni baad uga u tegi kari weyday halkaa u tahli kari weyday inaad ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto goobtii sanadka laysku haysto taariikhiga ahayd? Adiga laftirkaaga taariikh bay ku ahaan lahayd. Maxaa sababay inaad halkaa tegi kari weydo? Ma amni daro mise saameyn kale ay kugu yeelato? Dhiigu biyo maaha maadaama nin Habara wala tahay. Bal noo dul istaag.
Horta Heedhe, horta walaal heedhe, xagga amnigaan kaala hadlayaa. Magaalada Laascaanood waa taqaanaa. Markaad Xamdi ka dhaqaaqdo ee aad hudheelkii ina Jabuutaawi oo cuntadaydu ay ku qornayd, hudheelkan waan ina Jabuutaawi baa yidhi waa inaad halkaa wax ka cuntaa. Markaan hudheelka ka baxayo, xaqiiq baan ka hadlayaa anigu.
Dagaalkaba halkii ugu fiicnaad babaad naga qarisayba ina gumeed iyo dagaalkuba muhiimaduba waxay ahayd ba halkaa Gooja Cadde. Gayro waan tegey, Laascaanood baan tegey. Maxay taraysaa Laascaanood iyo Garow? Walaa magaalo walaa tuuley.
Yaasiinow, ninkan Yaasiinow saxsaya Samafale, anaa la socday taariikhdiisa. Ninkan waa
Anigu waxaan rabay inuu isku soo sawiro guriga Cali Barre,
Taas waa khalad weeye.
Maya, maya, Darwiishay, ninkaas wuu ku jawaabay.
qolkii Cali Barre deganaa, qolkii Faysal Bootaan, qolkii Nuux Taani, guddigood inuu isku soo sawiraan rabay, maadaama nin wariya oo suxufi Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan warkiisa xiisaynayso, warkiisana la aaminsan yahay, meeshii Soomaalida taariikhda ku lahayd ee
Xaalad baa taagneyd markaa. Walaal, Facebook haddaad daawato, Facebook xaalad baa ka taagneyd.
Xaaladda ka taagneyd waa
intii Soomaaliis inaad ermuudska intii Soomaaliis dilaysay sanadka dagaalku ka socday ee Gooja Cadde inuu weriya Samafale nooga soo waramo.
Walaalay, Darwiishay u kaadi. Facebook annaga ah, annaga wararka soo dhigna.
Waa dagaalkii Soomaaliisdisho, dagaalkii ugu dheeraa oo sanadka socday. Maadaama uu weriye Soomaaliyeed yahay, Samafale Soomaaliyeed yahay, dadka shacab fara badan uu kasbaday oo la jecel yahay, warkiisana la tixgelin, dad badanna ay sugayaan warka weriye Samafale.
Waxaan rabnay inuu galo qolkii maxay tahay, Cali Bare, qolkii Faysal, qolkii Nuux Taani, ciidankii meesha godkii uu ku jiray, qoladii kale ee huwantee kasoo horkajeeday meesha kasoo dagaalamaysay, buurtii taangiga, waxaan kuri maraagii dhuxun, buurtii sayidka, goob goob intuu u tago inuu halkaa warka ka Soomaaliya.
Halkaa waxaan ka leeyahay mataqaanaa.
Halkaa ma war baan dayna ku dhimantay halkaas.
Suga, suga, suga. Ey, suga, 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 suga.
Inta wuxuu inoo sheegay inuu hotel Xamdi seexday, meeshii ina Kaahin iyo odaygii kale
Darwiishada halkaa waxbaan kaa dhahayaa, habar yeesho.
Laga ceydhsaday iyo ina Cali Koore inuu soo sawir ahayd qolkiina Cali Koore laga ceydhsaday ina Kaahin iyo
Waxaan kaa dhahayaa mataqaanaa. Waay, halkaa dhibcaynu ka qaadayna biniaadamka dhibcaha laga rogaa moogta, dhibcaynu ka rogayna, waxaynu ka rogaynaa maadaamuu dhahayay wariyad dee waxaan ahay Soomaaliyeed, dee muhiimkii buu nooga tegey. Marka laba dhibcood baynu hoos uga dhigaynaa. Hadda waa wariye yar wey, maha wariye fuul ah.
Horta Yaasiinow, tanaad wariyaha horta igu riixaysaan marka hore waxaan u malaynayaa inaad halkaa ku wada khaldantiin. Anigu meelaan wariye noqday oo aan business wariye ii yahay sida nimankan dee Bakayle iyo kuwan kale meesha tegey. Horta anigu mar qura wariye ma noqon. Waxaan bartay un xirfado un baan bartay. Xirfadahaan bartayna waa anigaa ku dhex maraya waddankayga. Wixii aan aqoon bartay waa wax.
Kamarada maxaa ku daba dhigay? Kamaradan baas maxaa ku daba dhigay?
Horta dee ismaqale aamu inaad arday dhegeysta. Horta wariye ma ihi anigu, inaan warar soo duubana meesha uma tegin, idaacadna ma lihi. Waxdaa taa ogtay TikTokan xataa anigu nin lacag ka hele ma ihi, YouTube nin lacag ka sameeye ma ihi, Facebook xataa intaan soo dhigaa way yar tahay. Macni horta wariyenimada horta iga saara. Anigu oday baan oo damiir baa i xukumaya. War ma dhulkii anigu uu inaadeerkay xasuuqa ka geystay oo dadkii oo qaar laguhu go-ayiin, qaar indho, qaar waxaan ku idhi inaan ku daashoodo oon meel walba isku soo sawiro, damiirka ay siin waayey baan ku idhi. Dad gobaan u tegey, dadka gobtaana waa inaad gobonimadooda barataa.
Maxaa kugu naxdin?
7 cishaan joogay.
Waa isug waay, wixii kugu naxdinta badnaa, Samafalow walaalkay?
Dee waxay igu naxdinta
Maxamed, hadalkay soo gaarsii bal.
Qabuuraha markaan tegay baa igu naxdin badnaa. Dhegeyso, war mudhi. Anigu qabuuraha markaan tegay igu naxdin badnayd. Midda labaad dee walaal malaa sheekuun baad ku maqasheen ee Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meel cidlaa weeye, 100 jeer baad telefishinada ka daawateen.
Saxarawi wallah.
Waa saxare, wax ma dhex yaalaan. Buurta taangiga inantu sheegaysaa halkaa inta hubka ina Jabuutaawi hudheelkiisa ayuu kusoo dhici jiray hubka ay buurta taangiga ka soo ridaan. Buurtii xataa waxaan daawaday in Cambalaashe laga saaray ee labada taangi lagaga gubay ee la eryaday ayaan sidaa agteeda isu taagay. Iyadana maxaan ka sawiraa anigu?
Adeerow, misdhihi kartaa isug.
Horta isug walaal, walaal isug. War heedhe, nin raqdii Bashiirow tog dheer uma riyaaqeen. Waar ninku qof damiirli meeluu wax ka soo duubo meeshani may ahayn. Gun baa meesha reerkeenna oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa meesha xasuuq ka geysatay oo inaadeerkay iyo inaadeerkayna kaayinkow ka yahay. Wax la soo duubaba meesha may oolinba. Aniga gob baa i soo dhaweysay technica iyo waa laygu ammaankaygaaba xataa laga shaqaynayay, sharaf baa lay sameeyey.